بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الأسماء الخمسة وأسماء ذي شنت أهيد. Cadaduhu tiradiisu khamsatun waa shan. Wahiya shantaasi abuuka weeyi aabbaha, wa akhuuka weeyi walaalka, wa xamuuki weeyi seediga ama sodoga, wa fuuka weeyi afkaagii, waduu maalin weeyi mid maalu saaxiiba. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa asmaada ismiga daahirka ah loo yaqaanay ka sideedaad. Ismiga daahirka ah kiisa sideedaad ayuu casharku ka bilaabanayaa. Waa alasmaau alkhamsa. Asmaau lkhamsaha asmaau sitana waa loo yaqaanaa, shan magac ama lix magac. Abuuka waa aabbahaa, akhuuka waa walaalkaa, xamuuki waa seediga ama sodoga, xamuuki waa dumaashiga, seedigana waa la odhan karaa siday ragga qaarkood qabaan. Xamuuki waa dumaashiga, inan uunbuu ku dhacayaa oo lala hadlayaa. Wafuuka waa afkaaga, waduu maalin waa mid maalu saaxiiba. Shantaa magac weeyi: abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Shantaa haddaba mid kaste saddex siyood baa loo qorayaa, oo waa shan saddex lagu dhuftay 15 baa ka soo baxaya. Xilliga marfuuca laga dhigayo wowgaasaa lagu wada dari. Xilliga mansuubka laga dhigayana maxaa la samayn? Alif baa loo wada bedeli. Oo abuuka maxaa loogu dhawaaqi? Abaaka. Akhuuka maxaa loogu dhawaaqi? Akhaaka. Xilliga majruurka laga dhigayana ya baa loo wada bedeli, oo maxaa la odhan? Abiika, akhiika, xamiiki, fiika, dhii maalin, dhii maalin. Ya-daasi waa jarkii bay wakiil ka tahay. Markaa xilliga la jasminayana maxaynu nidhaahnaa? Lamaba jasmiyo, waayo waa ismi oo ismiga lama jasmiyo, dee ficilkuunbaa la jasmiyaa. Amhilatuhu tusaalayaashiisii, asmaaulkhamsahan tusaalayaashiisii. Abuuka aabbahaa saaxibu harwatin maal buu u saaxiib yahay, haa'ilatin aad u badan. Aabbahaa maal badan buu leeyahay. Abuuka saaxibu harwatin haa'ila. Aaway ismiga asmaaulkhamsihi ihi? Abuuka hadda waa marfuucoo mubtadu xisaaban yahay. Wa ra'aytu waxaan arkay abaaka aabbahaa ayaan filmadcami hudheelka ku arkay. Ra'aytu abaaka fi lmacam. Aaway ismiga asmaaulkhamsihi ihi? Waa ereyga abaaka. Muxuu icraaban yahayna? Waa mafcuulun bihi mansuub oo alifkaa lagu nasbiyey. Wa marartu waxaan soo maray biabiika aabbahaa baan soo maray. Away ismiga asmaaulkhamsihi ihi? Waa ereyga abi, waana majruuro ba'd baa gashay, calaamatuljarkuna waa ya'da. Qaala alimaamu shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahila. Tacalam waxbaro, falayse almar'u maaha qofku yuuladu mid la dhalayo caaliman isagoo caalimahe. Waxbaro qofka isagoo caalimo lama dhalee. Walaysa ma aha akhuu cilmin cilmiga ka u saaxiibkiihi kaman kii oo kale huwa isagu jahilo jaahilka ahaa. Ka cilmiga lihi ka jaahilka a lama sinna ee waxbaro. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jahila. Ismiga asmaa'ulkhamsi waa kee? Waa akhuu. Muxuu icraaban yahay hadda akhuudaasi? Waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowga, ismu layse weeyi. Ina akhaaka walaalkaa man waasaaka waa ka ku xidhiidhiya cinda shiddati dhibaata markay jirto. Ereyga ina akhaaka ah ayaan u jeedaa. Akhaaka waa mansuub, waa ismu inna, calaamatu nasbuhuna waa alifka. Wa marartu waxaan soo maray biakhiika walaalkaa ayaan soo maray filmasjidi masaajidkaan ku soo maray. Aaway ismiga asmaa'ulkhamsihi ihi? Waa akhiika, waana majruur, calaamatuljarkuna waa ya'da, ba' baa gashaye. Qaala alimaamu shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi: addahru yowmaani duu amnin waduu khatarin waalcayshu cayshaani duu safwin waduu kadarin. Addahru sanadku yowmaani waa laba maalmood, duu amnin mid amni iyo nabadgelyo u saaxiiba.
Waduu khatarin, iyo mid khatar u saaxiiba. Walcayshu, noloshuna, cayshaani, waa laba nololood. Duu safwin, mid saafinimo u saaxiiba, waduu kadarin, iyo mid calow u saaxiiba. Noloshu maalinna waa saafi, maalinna waa calow iyo dhoobo dhoobo. Sanadku maalinna amni baad ku jirtaa, maalinna khatar ayaad ku jirtaa. Beydkaa Imaamu Shaafici afar jeer ayuu ereyga duu ihi dhex dhacay. Afarta jeerba waa marfuuc, afarta jeerba wowga ayaa lagu rafciyey. Waa duu amnin iyo duu khatarin iyo duu safwin iyo duu kadarin. Dulcilmi, qofka cilmiga leh, muxtaramun, waa la ixtiraamaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Qofka cilmiga lihi dadka ixtiraam buu ka mudan yahay. Ereyga dulcilmi ah, duudaasi waa ismi asmaa'ulkhamsa ah, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowga. Wa kun ahaw daa casiimatin, mid casiimo iyo go'aan u saaxiiba, litanjaxa, si aad ugu guulaysato, bimaqsadika, maqsadkaaga iyo ujeeddadaada. Daa casiimatin, daadaasi waa khabaru kun, waana mansuub, alifkaana lagu nasbiyey. Qaala Darafatu, Darafa wuxuu yidhi fii mucallaqatihi, mucallaqadiisii wuxuu ku yidhi: Faasbaxtu daa maalin kaiirin wazaaranii banuuna kiraamun saadatun lii musawadiin. Fa asbaxtu, waxaan noqon lahaa buu yidhi, daa maalin, mid maalu saaxiiba ayaa noqon lahaa, maalka oo kaiirin fara badan. Wasaaranii, waxa isoo buuqan lahaa, banuuna, wiilal ayaa isoo buuqan lahaa, wiilasha oo kiraamun wada sharaf leh, wiilasha oo saadatun boqorro ah, limusawadin, mid boqor laga dhigay bayna boqorro u yihiin. Waa boqorro limusawadin u sugnaaday, waa boqor boqor dhalay buu u jeedaa. Markaa waxaa ii iman lahaa boqor boqor dhalay baa ii iman lahaa, boqorrada boqorrada ku abtirsada ayaa ii iman lahaa. Fa asbaxtu daa maalin weeyi maxalu shaahidku. Ereyga daa maalin adaadaasi waa mansuub, waana khabaru asbaxa, calaamatu nasbuhuna waa alifka. Can Zayd bni Laslam waxaa laga wariyey, qaala rajulu, nin baa yidhi oo min alansaari, ansaar ka tirsan, isagoo rasuulka la hadlaya, wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, anfiq walaa takhaf min dilcarshi iqlaala. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam liqowli lansaariyi, uma qaala: bihada umirtu. Wuxuu ninkaasi leeyahay, ninkaa ree ansaareed: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, anfiq, wax bixi, oo walaa takhaf, ha ka baqin, min dilcarshi, carshiga ka u saaxiibkiihi, iqlaalan, inuu kugu cidhiidhiyo. Allaha carshiga u saaxiibkiihi inuu kugu cidhiidhiyo ha ka baqin. Fatabasama, waxaa dhoo la caddeeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam liqowli lansaariyi, ninkii ansaareed hadalkiisa ayuu la dhoo la caddeeyey. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: bihaadaa, kan ayaa umirtu, lay amray inaan waxna bixiyo, Ilaahay inuu igu cidhiidhiyana aanan ka baqin. Markaa waaba sidii lay amray. Maxalu shaahidkeennu waa walaa takhaf min dilcarshi iqlaala. Min dilcarshi, min dilcarshi, diidaasi waa ismi majruur ah, waxaa jiray mintan ka horaysa, calaamatuljarkuna waa ya'da. Fuuka, afkaagu, duu mantiqin, hadal buu u saaxiib yahay, muqnicin, dadka qancinaya, ee faxmadillaaha, Ilaahay u mahadnaq, tacaalaa, sarreeye. Afkaagu hadal buu u saaxiib yahay dadka qancinaya, ee Ilaahay u mahadnaq. Ereyga fuuka waa marfuuc, wowga ayaana lagu rafciyey. Fa nadif, nadiifi, faaka, afkaaga nadiifi oo cadayo, qabla tacaami, cuntada horteed, wa bacdahu, iyo cuntada dabadeedba. Waa ereyga faaka waa mansuub, alifkaana lagu nasbiyey. Dalla, wuxuu ahaaday, xamuuki, dumaashigaa wuxuu ahaaday, akhlaaquhu, akhlaaqdiisu, faadilatun, mid ay qiimo leedahay. Ereyga xamka ah dumaashiga ayaa loo isticmaalaa. Reerku markuu isguursado ee ninka iyo gabadha mid kasta qaraabaa u soo korodha. Ninka qaraabaa u soo korodho oo gabadha dadkii la dhashay waa qaraabo cusubuu ninku yeelanayo. Gabadhana qaraabaa u soo korodho oo ninkeega dadkii la dhashay waa qaraabo cusub oo iyadu ay yeelatay. Haddaba qaraabada gabadha la dhalatay ninkunbay u soo korodhay. Qaraabada gabadha, ilan gabadhu marka hore way lahayd qaraabadaas, oo maaha? Yay qaraabadaasi u cusub tahay? Ninkay u soo korodhay. Khatni baa la yidhahdaa markaa, waa seediyada oo khatni baa loo yaqaanaa. Qaraabada ninka la dhalatay, dadka ninka la dhashayna Gabadha ayay u cusub yihiin oo maxaa la odhanayaa? Xam baa la yidhaahdaayo, waa dumaashiyo. Kolka inta badan Soomaalida qaar ma kala qaadaan seediga iyo dumaashiga, isku mid bay ka dhigaan oo waxay ku odhanayaan: gabadhay seedigaaba halkan jooga, ninow dumaashigaaba halkan, dumaashida inantii dumaashidaaba halkan joogta. Qaarkoodna lab iyo dhadig bay u kala qaadaanoo dumaashigana wixii dumara bay yidhaahdeen, seedigana wixii raga bay yidhaahdeen. Qaarna way ka duweenoo waxay yidhahdeen qaraabada gabadhu leedahayna dumaashi bay yidhaahdeen, qaraabada ninku leeyahayna seedi bay yidhaahdeen. Kolkaas sidaa doonto dhahoo, kolley Carabiga qaraabada xagga ninka ka socota ee gabadhu ay yeelanayso xam baa loo yaqaanaa. Waa ninka kolkaa xamkaa ninku ma leh, gabadha unbay u cusub yihiin. Sidaa darteed kaafkaawa lama fadxin karo, xamuuka lama odhan karo. Qaraabada nin uma yeelanaya, gabadh unbaa yeelan. Xamuuki un weeyi ama xamuuhaa un weeyi ama xamuu Faatima, laakiin xamuu Muxamed lama odhan karo, xamuu Muxamed lama odhan karo. Waayo xamkan cidda yeelanaysaa waa inay dhadig un tahay, ilan waa qaraabadii ninka ka socotay ee gabadha ay yeelanaysay, see dumaashiyadii ninka walaaladii iyo waxa lamidka ah. Qaarna waxay yidhahdeen culimada qaarkood ereyga xam ihi waaba sodoga bay yidhaahdeenoo sodoguu noqonaya. Waxay yidhahdeen xadiidkan rasuulka Ibnu Xajar baaba ku macneeyey alxamu mowtun. Markuu xadiidkaa macnaynayey, xamku waa geeri markuu lahaa, sodoga ayuu ku macneeyey. Kolka waxaa lagu yidhi: war sodogu sawkii maxaarimtaba ku jiray ee inankiisu gabadha uu qabo, sawkii maxaarimtaba ku jiray, maxaa talow ilin ma guursan karee oo Ilaahay waa dadkii u kala xarimay weeyaane, maxaa talow xamka aad sodog ugu macnaysay baa la yidhiyo. Wuxuu yidhi waa balaaqa ahaan, waa halkay Soomaalidu ka odhan jireen weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Sodogii baa loo diiday inuu gabadha la khalwoodo. Maxaad u malaynaysaa bay yidhahdeen kolkaa inankiina, ninka walaalkii iyo inaadeerkiina inay aayarun guriga iska tagaan oo gabadhii ay dumaashiyada ahaayeen ay la khalwoodaan, diintu ma ogola. Waayo dad xunxun baa jiro oon waxbaba ka xishoonin, dad aan wax alla waxay ka xishoodaan ayna jirin baa jira. Hargeysay ka dhacday, magaaladeennan ay hadda ka dhacday qiso noocaas oo kale ah. Waa nin dibadda ku maqanoo xaaskiisii iyo isagoo ka maqan ay uur yeelatay. Markii dib loo baadhayna wuxuu noqday ninkii ficilkaa geystay ninka gabadha qaba walaalkii. Ha, ninka gabadha qaba walaalkii ayuu noqday. Waa qiso laga naxay weeyaan. Kolkaa diinteennu waxa alla wixii xuma ah way ka sii hor tagtay. Albaab kasta oo xuma ka soo gelaya waa laynaga xidhay. Male alxamu mowtun. Haddaba xamka ama dumaashiga aynu ku macnayno ama aynu seediga ku macnayne, xamku waa kaa gabadhuunbaa iskale, xamuuki unbaa la odhan karaa. Culimada qaar baa yidhi war ninkuna uu yeelanayaayo xamuuka ha la yidhah, laakiin waxaa xoog badan xamuuki. Dalla wuxuu ahaaday xamuuki gabadhay dumaashigaa akhlaaquhu akhlaaqdiisu faadilatun mid ay fadli leedahay. Ina xamaaki adiga dumaashigaa akhlaaquhu akhlaaqdiisu faadilatun fadli bay leedahay. Ina xamaaki, xamaaki waa mansuub, waxaana lagu nasbiyey alifka ayaa lagu nasbiyey. Istacin kaalmayso bidilcaqli qof caqlile kaalmayso fii kulli lumuuri umuurtaada oo dhan, umuurtaada oo dhan qof caqlile inaad kaalmaysato ayaa la rabaa. Istacin bidilcaqli fii kulli lumuur. Ereyga dii ihi waa majruur, waxaa lagu jerayna waa ya'daa, caamilka jerayaana waa ba'da hore. Marartu biabiika aabbahaa ayaan soo maray, fi suuqi suuqa ayaanan ku soo maray. Ereyga marartu biabiika waa majruur, abiikadaasi calaamatuljarkuna waa ya'da, caamilu jarkuna waa ba'da. Waxba tusaalahaa looma baahnayn oo mushkilad male in la soo celiyo. Marartu biabiika fi suuq waa ziyaada un. Sallamtu waxaan salaamay calaa xamiik, waxaan u soo celinay waa majruuraadkiibaa dhinacan isku xigaya. Sallamtu waxaan salaamay calaa xamiiki dumaashigaa ayaan salaamay, fi suuqi suuqa ayaanan ku salaamay. Xamiiki waa majruur, ya'daa lagu jiray, calaa baana jiraysaa. Tacajabtu waxaan la yaabay min xusni fiika afkaaga quruxdiisa. Ereyga fiika waa ismi majruur oo asmaaulkhamsaa fiidu ya'daana lagu jiray, mudaafkan xusniyaana jiraya. Saafara Ismaaciilu, Ismaaciil baa safray, maca akhiika walaalkaa miciisa, ilaa Maka almukarama, makadii la sharfiyey ama la karaameeyey ayuuna u safray, liadaa'i salaa si uu salaada ugu soo tukado. Maca akhiika, akhiika waa asmaaulkhamse majruur ah, waxaa lagu jirayna waa ya'da, mudaaf baana ka horreeya. Yejibu waxa ku waajibaya calaa dilmaalika maalka u saaxiibka ah an yusaahima inuu ka qayb qaato fii binaa'i lwadani waddanka dhisidiisa inuu ka qayb qaato. Haddaad maal leedahay dalka ka qayb qaado dibudhiskiisa oo wax ku bixi. Yejibu calaa dilmaali An yusaahima fii binaa'i alwaطani. Ereyga dii'ihi waa ismi majruur ah, waxaa lagu jerayna waa ya'da, caamilka jerayaana waa calaada. Xaggan dambe majruuraadkii baan gaar u soo soocnay oon isku soo wada geynay oo xagga dambe aynu isku soo wada marinay. Icraabuhu, asmaa'ulkhamsaha icraabkiisii. Yurfacu waa la rafcinayaa, bilwaawi wow baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiilka ah cani damati damada. Wa yunsabu waa la nasbini, bilalifi alif baa lagu nasbin, niyaabatan iyadoo wakiilka ah can ilfatxati fatxaha. Wa yujaru waa la jeri, bilyaai ya baa lagu jeri, niyaabatan iyadoo wakiilka ah can ilkasrati kasrada. 12 madhab baa ku jira icraabka rasmiga ee asmaa'ulkhamsaha ah. Kaasi waa ka ugu mashhuursan, maaha xataa saxiixa, waa madhabka mashhuurka ah. Madaahibulculamaa'i, culimada madaahibkooga, fii icraabi asmaa'i alkhamsa, asmaa'ulkhamsaha icraabidooda madaahibka culimada ugu sugnaaday. Faliculamaa'i naxwi, culimada naxwada waxaa u sugnaaday, fii icraabi haadihi alasmaa'i, asmaadan icraabiddeeda waxaa ugu sugnaaday, khilaafun khilaaf baa u sugnaaday, duu shujuunin isku noqnoqonaya. Khilaaf isku noqnoqonayo la kala saaraynin ayay culimmadu halkan ku leeyihiin. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanaha, caddaynteeda qaado. Dahaba albasriyuuna, basriyiintii waxay ku tegeen, iyo walakfashu, sheekhii Akhfash la odhan jiray, fii axadi qowleyhi, labadiisa qowl mid ahaan, ilaa annahaa asmaada asmaaulkhamsaha mucrabatun in la icraabayo bilxuruufi xuruuf. Basriyiinta qaba xuruuf baa la icraabi. Fa turfacu waa la rafcini, bilwaawi wow baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiilka ah cani damati damada. Wa tunsabu waa la nasbini, bilalifi alif baa lagu nasbini, niyaabatan iyadoo wakiilka ah can ilfatxati fatxaha. Wa tujaru waa la jeri, bilyaai ya baa lagu jeri, niyaabatan iyadoo wakiilka ah can ilkasrati kasraha. Dahaba Sibaweyhi, wuxuu ku tegey sheekha Sibaweyhi la yidhaah, ilaa ana asmaaa alkhamsati, asmaau lkhamsaha, tucrabu in la icraabayo bilxarakaati almuqadara, xaraka lagu qadarayo, calaa xuruufi alcila, xuruufulcilaha dushiisa. Sibaweyhi wuxuu leeyahay xuruufulcilaha dushiisa ayaa xaraka lagu qadaraya, oo abuuka markaad icraabayso, jaaa abuuka, abuu waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara cala alwaaw, waa dama muqadara cala alwaaw buu leeyahay. Markaad ra'aytu abaaka leedahay, abaaka waa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxa muqadara cala alalif. Markaad marartu biabiika tidhaa, Sibaweyhi wuxuu leeyahay abiika waa ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jari kasra muqadara cala alyaa. Xuruuf muqadara, xarakaad wuxuu leeyahay waxaa la icraabayaa xarakaat bilxarakaati, xarakaat almuqadara lagu qadaray calaa xuruuf alcila. Dahaba alkuufiyuuna, halkaa kaafka dabadii wow baa ka maqan, alkuuf kuubuu ah, kuufiyuuna baa qoran. Dahaba alku, kaafka wow baa ka dambeeya. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, kuufiyiinta, iyo walfaraau, sheekha Fara la yidhaah, ilaa annahaa tan mucrabatun in la icraabayo bilxarakaati xarakaat iyo walxuruufi xuruuf macan wada socota. Kuufiyiin iyo Farana waxay ku tegeen in asmaaulkhamsa xarako iyo xuruuf wada socota la icraabayo. Labadaba iskugu kaaya dar bay yidhaahdeen. Saddexdaa madhab ayaynu soo qaadanay. Shuruuduhu, asmaaulkhamsaha shuruuddiisii. Ismigu markuu asmaaulkhamse noqonayo shuruudaa jira laga rabo, oo iskama noqon karo un ismigu asmaaulkhamse haddii uuna shuruudaha dhammaystiranin. Shuruuduhu: yushtaradu waxaa loo shardiyaa liicraabi alasmaa'i alkhamsa, liicraabi alasmaa'i, asmaada icraabkeega waxaa loo shardiyaa, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd, bilwaawi wow la icraabo rafcan marka la rafcinayo, wabilalifi alif la icraabo nasban marka la nasbinayo, wabilyaai ya la icraabo jaran marka la jarayo. Maayeli ka soo socdaa la shardiyaa. Asmaada in wow lagu rafciyo oo alif lagu nasbiyo oo ya lagu jero, shuruudahan soo socda ayaa la shardiyaa. An yakuuna waa inuu yahay mufradan, mufrad waa inuu yahay. Shardigeenna koobaad, ismigani waa inuu mufrad yahay. Maxaa iga baxay? Haddii musane laga dhigo ama jamac laga dhigo, lagama yaabo in asmaadan aynu icraabno, maxaanku idhaahdaa, icraabkii asmaaulkhamsaha. Haddii musane laga dhigo, icraabkii musanaha la marini oo alifkiibaa lagu rafcin, yadiina waa lagu nasbin oo lagu jeri. Haddii jamac laga dhigana, jamaca xeerkiisii baa la marin. Jamaca xeerkii uu jamcu lahaa ayaa la marinayaa haddii aynu doonayno inaynu xeerka jamaca marino. An yakuuna waa inuu yahay mufradan mid mufrada. Falaa yurfacu lama rafcinayo bilwaawi wow laguma rafcinayo, walaa yunsabu lamana nasbinayo bilalifi alif laguma nasbinayo, walaa yujaru lamana jerayo bilyaai ya laguma jerayo. Milu abaweyni, ereyga abaweyni iyo wa aabaa'in oo kale.
Ereyga abaweyni ah waxa lagu leeyay wow lagu rafcin maayo, alifna lagu nasbin maayo, yana lagu jeri maayo. Aabaa'ina waa la mid. Oo maxaa sababay? Abaweyni musanay noqotay, aabaa'ina jamac bay noqotay, oo mufradnimadii baa la waayey. Waa inuu haddaba mufrad yahay asmaaulkhamsu. Waa kow. An yakuuna waa inuu yahay mukabaran mid la weyneeyey, waa inuu yahay mukabar. Abuuka waa inuu yaho mukabar uu yahay. Waxaa la diidayaa inaynu taskhiirinoon maxay ugu dhawaaqno? Ubayun inaan ugu dhawaaqno. Haddii la taskhiiriyo ubayun iyo ukhayun iyo loogu dhawaaqo, asmaaulkhamse lama icraabee, icraabka mufradka ayuu yeelan. An yakuuna waa inuu yahay mukabaran mid mukabara oo la weyneeyey. Falaa yucrabu lama icraabayo icraab alasmaa'i alkhamsa, asmaa'ulkhamsuhu icraabka uu lahaa, idaa kaana markuu yahay musaqaran mid la taskhiirinayo. Haddii la taskhiiriyo waa mithlu ubayin oo kale, ereyga ubayin ah, iyo wa ukhayin oo kale, ereyga ukhayin ah, iyo wa naxwihi ka lamidka ah. Ubayin iyo ukhayin waa la taskhiiriyey oo wow laguma rafciyo, alifna laguma nasbiyo, yana laguma jiro, laakiin waxaa la isticmaalayaa dariiqee? Dariiqii mufradka Muxamed oo kale la isticmaalayey. Shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay mudaafan la idaafeeye. Asmaaulkhamsuhu waa inuu mudaaf yahay. Fakharaja waxaa baxay naxwu abin, ereyga abin ah, iyo wa akhin baa inaga baxay. Abin markuu yahay asmaaulkhamsanimadii la icraabi maayo oo idaafadiibaa maqan, liannahu isagu hayru mudaafin, mudaaf hayrkii ayuu noqday, oo xaraka daahira sidii Moxamed oo kale aad icraabaysaa. Waa shardiga saddexaad. Ka afraad, an takuuna idaafatuhu waa inay tahay idaafayntiisu ligayri yaai lmutakalim, yaaulmutakalim hayrkii mid u sugnaatay. Idaafadiisu waa inay tahay ligayri yaai lmutakalim. Yaaulmutakalim waa inaan loo idaafaynin, hayr yaaulmutakalim waa in loo idaafeeyo, ama damiiradii ha loo idaafeeyo, ama mubhamkii ha loo idaafeeyo, ama ismigii daahirka ha loo idaafeeyo. Fakharaja waxaa baxay naxwu abi, ereyga abi oo aabbahay ah, iyo wa akhi oo walaalkay ah ayaa inaga baxay. Abi iyo akhi way inaga baxeen. Sababta ay inooga baxeen abi iyo akhi waxa weeye yaaulmutakalim baa loo idaafeeyey. Arday baa isweydiin karoo odhan kara, Abu Cali, Abu Cali marka la jerayo see loogu dhawaaqaa? Abi Cali saw maaha? Abi Cali oo sawnaga abi wuu baxay nidhi. Abi Caligaasi hadda ma bixin, laakiin waa inaad fahanto Abi Cali ya'dani yaaulmutakalim ma aha, oo maaha macnaheegu Abi Cali ma aabbahayba mise waa Cali aabbihii. Cali aabbihii markay tahay ya'daa abii ku jirtaa yaaulmutakalim ma aha, laakiin abi qura haddaan idhaa oon Caliga ka reebo, ya'dani yaaulmutakalim bay noqono, ani aabbahay buu noqon. Kolkaa Abi Cali ma baxayo oo ya'du yaaulmutakalim ma ahe, waa calaamatuljarki asmaaulkhamsaha. Laakiin abi haddaan idhaa, aabbahay haddaan idhaa, ya'daasi waa yaaulmutakalim oo waa ka baxay, iyo akhi oo walaalkay ah. Afartaa shardi asmaaulkhamsaha shantiisa qayboodba waa loo shardiyaa, oo afartaasi waa caam. Afarta shardi waa maxay, culimo? Waa inuu mufrad yahay, waa inuu mukabar yahay, waa inuu mudaaf yahay, waa inay idaafadiisu ligayri yaai lmutakalim u taal. Haadihi shuruudu, shuruudani, caammatun waa shuruud caam ah lijamiici asmaa'i alkhamsa, asmaa'ulkhamsaha oo dhan ayaa loo shardiyayaa. Welikelimati fuu, kelmadda fuu ah waxa u sugnaaday. Fuudu afartii shardi hal shardi bay ku tirsani oo shardi shanaad bay qaadan. Welikelimati fuu, kelmadda fuu ah waxa u sugnaaday shardun khaamisun, shardi shanaad, afartii hore xabad ku darsan. Wa huwa kaasi an takuuna waa inay tahay kelmaddu khaaliyatan mid ka madhan min almiimi, miim. Fuudu markay asmaaulkhamse tahay waa inayna miim wadanin. Fuu waa inay tahay ee femun waa inayna noqon. Khaaliya min almiim waa inay tahay, miim mid ka madhan. An takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka madhan min almiimi, miimka mid ka madhan waa inay tahay. Falaa takuunu noqon mayso isman ismi oo min alasmaa'i alkhamsa, asmaa'ulkhamsaha ka tirsan, idaa kaanat markay tahay maca almiimi, miim micii markay tahay. Waa mithlu femin oo kale, ereyga femin oo kale markay noqonayso, femin, femin oo kale markay tahay wey femin. Hadda femin haddayd aragto asmaaulkhamse ma aha. Maxaa diiday? Miimkanaa diiday. Femin waa af, ereyga fuuna waa af, ka aan miimka wadanin ba asmaaulkhamsa ah fuu. Femin haddaba wow ku rafciya odhan mayside, sidii mufradkii Maxamed iyo Cali xaraka muuqataha lagu rafciyaad odhanaysaa. Fuudii haddaba culima imise shardi bay yeelatay? Shan shardi bay yeelatay. Afarta hore waa la wada lahaa, asmaaulkhamsa o dhan baa wada lahaa. Fuudu afartii waxay ku darsatay yayna miim wadanin oo shardi shanaada. Fataziidu waxay la ziyaadaysaa duu, ereyga duu ihina, shardayni, laba shardi ayay la ziyaadi. Laba shardi bay afartii hore ku darsan.
Oo imisay yeelanaysaa duudu markaa? Lix shardi bay duudu yeelan. Fataziidu waxay la ziyaadi duu ereyga duu ihi shardayni, laba shardi ayay la ziyaadi. Humaa waxay kala yihiin labada shardi: an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu waa inuu yahay isma jinsin, ismuljinsi. Mudaafun ilayhigeegu waa inuu maxay yahay? Mudaafun ilayhigu waa inuu ismuljinsi yahay, ismi jinsi ku dhacaya waa inuu yahay. Waxaa la diidayaa ismuljinsi waxaan ahayn, oo ereyga duua, ereygan aynu arkayno ee duua, Muxamed looma idaafayn karo. Sow abuuda Muxamed looma idaafeeyo? Oo maxaad odhan? Abuu Muxamed sow ma odhan kartid? Iyo akhuu Muxamed iyo sow saa ma odhanaysid? Laakiin duu Muxamed ma jirto af Carabiga. Duuda waxaa loo idaafeeyaa ismuljinsi. Ismuljinsigana waxaa loo yaqaan waxa in yar iyo in badanba ku dhaca. Ismuljinsiga maxaa la yidhaha baynu nidhi? Waxa in yar iyo in badanba ku dhaca. Duuda waxaad u idaafaynay cilmi oo kale, waayo cilmigu ama ha yaraado ama ha badnaado. Maxaynu odhani? Duu cilmin baynu odhan. Duu cilmin waa cilmi u saaxiiba. Fataziidu waxay la kordhaysaa duu, lafdiga duu ihi, shardayni, laba shardi. Humaa waxay kale yihiin: an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigeegu waa inuu yahay isma jinsin. Falaa yajuusu, ma bannaano, an taquula, inaad tidhaa jaaa waxa ii yimid duuka, saaxiibkaa. Duuka saa ma odhan karaysid. Duuka kaafkan mudaafun ilayhigu, kaafkani dee maaha ismuljinsi. Muxamed iyo asmaadeennuna maaha ismuljinsi, waa wax yar iyo duu cilmin, duu sharafin, duu karamin. Waxa ilan sharaftu sharaf yar iyo sharaf badan bay noqon, cilmigu cilmi yar, duu maalin ismuljinsiga unbuu noqon karaa. Laakiin duu Muxamed iyo duu Faadimo iyo duuhu iyo duuka iyo ma jiraan, oo af Carabiba ma aha, lama arag. Shardiga labaad ee duudu ay la dheeraanaysaa, an takuuna, waa inay duudu tahay bimacnaa saaxibin, saaxib macnihii mid ku sugan waa inay tahay saaxib. An takuuna, waa inay tahay duudu bimacnaa saaxibin, saaxib macnihii mid ku sugan waa inay tahay. Waa duudii oo bimacnaa saaxiba. Fain kaanad, hadday noqoto bimacna ladii, alladii macnihiisa hadday duudu noqoto, fa hiya iyadu ismun mawsuulun, waa ismi mawsuul, kamaa sayaأtii, sida inoo iman doona, biidni illaahi tacaala, alle hadduu ogolaado. Ereyga duu a shardiga labaaday la dheer tahay waxa weeye inay bimacnaa saaxib tahay. Maxaa la diidayaa? Duudu inay noqoto bimacno ladii, oo labadaba af Carabi way noqotaa. Haddaba bimacno ladii hadday tahay waa ismi mawsuul, bimacnaa saaxib hadday tahayna waa asmaaulkhamse. Bal laba tusaalaan kale keeniya eeg. Waxaan odhanayaa jaaa duu cilmin. Ereyga duudii muxuu noqonayaa markaa? Waa asmaaulkhamse. Iyadoo alladiyana waxaan odhanayaa jaaa duu qaama. Maxay noqonaysaa duu qaama? Ismi. Haddii duudaa haddaad alladii ku bedelato waa sax. Jaaa duu qaama, bal duudaa alladii ku bedelo, jaaa aladii qaama, mayna sax ahayn? Jaaa waxa yimid alladii kii qaama kacay. Kolka waxaa lagu kala garanayaa duudu markay tahay ismi mawsuul, ficil baa daba dhaca, oo jaaa duu marka la yidhaha jalase ayaad ka dambaysiin, ama qaame ama akala ama shariiba ayaad ka dambaysiin. Waa markay ismi mawsuultoo bimacna ladii ah. Markay tahay bimacnaa saaxibna, mufrad baa daba dhacaya mudaafun ilayhiya oo ismuljinsiya. Jaaa duu karamin, duu cilmin, duu sharafin, saasoo kale ayay u shaqaynaysaa. Labadaa shardi ayay duudii ku darsatay. Duudu imise shardi bay leedahay? Duudu imise shardi bay leedahay? Lix. Fuuduna imise shardi bay leedahay? Shan. Asmaaulkhamsihi maxaa soo hadhay haddaba? Duu iyo fu iga saaro, dee shan bay ahaayna, laba iga saar, maxaa soo hadhay? Saddexda soo hadhay waa maxay? Abuuka iyo akhuuka iyo xamuuki. Saddexdaasi imise shardi bay leeyihiin? Afar. Asmaaulkhamsaha biictibaari shuruud imise u qaybsamaya? Asmaaulkhamsuhu biictibaari shuruud imise u qaybsamaya? Waa saddex: wax afar shardi leh iyo wax shan shardi leh iyo wax lix shardi leh. Soo saa maaha? Lix shardiyaa leh duu, shan shardiyaa leh fu, afar shardiyaa leh saddexda soo hadhay. Asmaaulkhamsaha biictibaari shuruud baa lagu weydiinayaa. Kolka waa inaad la socon karaysaa. Atadriibaatu waa laylisyo. Ragga safka dambe ayaa inoo kici doona. Salmaan mu joogaa? Salmaan weyn, Salmaan ghaa'ib miyaa? Waaya, Cabdulghafaar ma joogaa? Cabdulghafaar ha soo kaco. Haye, xagga dambe waxaa istaagi doona xagga ugu dambeeya, ragga u dambeeyaa la rabaa. Sheekh ukaadiya meye? Sheekhaa, nacam, sheekha dhexda ku jira, haa, dhabarka ka taaba, nacam. Soo dhowow Sheekh Salmaan, soo dhowow. Mise layliskan hablahaynu siinaa? Waynaan maqlaynunina, iyaga mau dirnaa? Soo dhowaada sheekh labadiinuba. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin, waxaad cayintaa alasmaa alkhamsa, asmaau lkhamsaha, Fii maa yeli ka soo socda, fii maa yeli ka soo socda, asmaaulkhamsuun baad taaban doontaa. Mumayizan adigoo kala saaraya bayna almarfuuci la rafciyaha iyo walmansuubi la nasbiyaha iyo walmajruuri la jaraha. Wadkur sheeg calaamat alicraab. Calaamatulicraabkana waa in laynoo raaciyaa culimo. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa yidhi: waid marka sheekee qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii Aazara uu ku yidhi: atatakhidu ma waxaad yeelan asnaaman sanamyo aalihatan ilaahya ayaad ka yeelan? Innii anigu araaka waan ku arkaa adi wa qowmaka tolkaana waan arkaa fii dalaalin mubiin, baadi cad baan kugu arkaa. Asmaaulkhamsa, Cabdulghafaar, waa liabiihi. Abiihi waa maxay markaa? Marfuuc, mansuub, majruur. Majruur. Calaamatuljarka alyaa weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina Allaha ilaahay laduu fadlin, fadli buu u saaxiib yahay cala annaasi dadka dushooda, walaakina akthara annaasi ha ahaatee dadka weynankoogu laa yashkuruuna ma mahadnaqayaan. Haye, ina Allaha laduu fadlin cala annaas waa ereyga duu ah, marfuuc, mansuub, majruur. Calaamatu rafcaha alwaaw. Shuruudda imisay lahayd? Maxaa tidhi? Lix bay lahayd. Jazaaka Allahu khayran. Ina abaaka aabbahaa axabu nnaasi dadka isagaa loo jecel yahay ilayka xaggaaga. Yaa Cabdalghafaar, abaaka. Haye, marfuuc, mansuub, majruur. Calaamatu nasbaha alifka. Shuruud imisuu lahaa? Saddex buu lahaa. Yaa saaxiibkaa ka qaado. Abaaka imise shardi buu lahaa?
Abaaka
Ha,
shan buu lahaa.
shan buu lahaa. Ku noqo jaaniskaa ka faa'iidee. Waay, aryaa ka qaadaya. Afar shardi ayuu lahaa abaaka, afar shardi buu lahaa. Waay, ibnu akhiika inanka aad adeerka u tahay yatamanaa laka wuxuu kula jecel yahay alkhayra khayr, wayarjuu laka wuxuuna kuu rajeeyaa alfalaaxa guul. Nacam.
Akhiika
Akhiika. Haya, marfuuc, mansuub, majruur.
waxa weeyaan majruur.
Calaamatuljarka yaada.
Aliyaa.
Imise shardi buu lahaa?
Waxay lahayd akhiika soo maha
Ha,
khamsa.
khamsa. Ka faa'iidee. Afar. Maasha Allah, waa laisbarbar taaganya, ma arkaysiin? Waay, ayuha naasu dadow, ina rabbakum rabbigiin waaxidun mid weeyi, wa ina abaakum aabbihiinna waaxidun mid weeyi. Nacam, Cabdulghafaar, abaakum marfuuc, mansuub, majruur. Calaamatu nasbaha alalif. Shuruudna arbaca. Qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi: mudaruun abi wa abulmuluuki fahal lakum yaa khusra tagliba min abinka abina. Waa Jariir nin la odhan jiro, nin baa ka xanaajiyey. Nin baa yidhi: cari abtirso, car aynu isku abtirsanna buu yidhi. Uu ka xanaajiyey, ma og tahay? Waa ninkii la odhan jiray Farasdaq. Si xun buu u caayey. Farasdaq baa ayaa aada uga hadlo, wuxu uhi: ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa Jariiru lmajaamicu. Car aniga wataa abtirsiintaydiiye iyo reerkan ka dhashay wakaasi, car ii abtirso buu yidhi, welibana fagaaraha igu abtirso. Shardi buu yidhi fagaaraha inaad igu abtirsato. Jariir markii intaa lagu yidhi ayuu Jariir xanaaqay. Marka horena waa la daandaansadayoo waa kii dee marka hore lalahaa: inaa lanadribu ra'sa kulli qabiilatin wa abuuka khalfa ataanihi yataqamalu. Wuxuu yidhi: innaa lanadribu, annagu waxaan qoorta ka jarnaa buu yidhi, ra'sa kulli qabiila, qabiil kasta, qabiil kasta cidda madaxda u ah waanu dilnaa buu yidhi, ma danayno. Wa abuuka adiga aabbahaana khalfa ataanihi intuu dameertiisa daba fadhiisto ayuu yataqamalu, bartaa injirta iskaga guraa buu yidhi. Bal labadaa nin shaqadooda ka kala warran buu yidhi. Ka intuu dameertiisa daba fadhiista halkaa injirta iskaga guraya iyo ka maxaanku idhaha madaxda laynaya waa laba ninoo aad u kala fog buu yidhi. Kolkaa dameertan lafteeda waa cay, dameertan uu daba fadhiisanayo waxa weeye islaantii uu qabay buu dameer ka dhigay. Markaasuu le intuu dameerta daba fadhiisto unbuu injirta iska guraa. Wuu xanaaqay, ma ogtahay? Jariir baa kolkaa gabaygan isna jawaab, gabay si badan bay iskugu jawaab celiyeen. Mudaruun abi wa abulmuluuki fahal lakum yaa khusra tagliba min abinka abina. Mudarun aniga mudar baa abi aabbahay ah. Aabbahay ma rabtaa? Waa mudar buu yidhi, mudar baa i dhalay. Wa abulmuluuki boqorradunbuu dhalaa buu yidhi, cid aan boqor ahaynba ma dhalo. Fahal lakum miyuu idiin sugnaaday yaa khusra tagliba, kuwa indhaha kala jeedjeedee reer Taglibow, min abin aabba ma idiin sugnaaday ka abina aabbahayoo kale ah? Qoladaa indhaha kala jeedjeedee reer Taglibow, car aabbaha iyo aabba lamida noo keenay buu yidhi. Nacam, mudarun abi, ereyga abi ma asmaaulkhamsa la icraabaya miyaa?
May.
Maxaa diiday? Shardiga maqan ii sheeg.
Waxaa maqan idaafadii.
Ma idaafadii baa maqan? Haye saaxib, maxaa maqan Cabdulghafaar?
Ligayri yaa lmutakalim baa maqan. Idaafadii way joogtaaye, yaa ulmutakalimkii la diidanaa baa yimid. Waa si fiican. Wa abulmuluuki, ereyga abu, haye, asmaaulkhamse ma yahay?
Abuuhaa.
Haye, shuruuddiisu imise ahayd?
Shuruudiisu waxay ahayd sita.
Shuruudda abudu sita bay ahayd.
Abuu waxay ahayd arbaca.
Arbaca. Marfuuc, mansuub, majruur.
Marfuuc.
Marfuuc, calaamatu rafcaha
Calaamatu rafca alwaaw.
Alwaaw. Min abin.
Min.
Min abin asmaaulkhamse ma yahay? Isla beytka uun.
Abin maya, asmaa khamsa maaha.
Shardiga maqan.
Shardiga maqan waxa weeyaan idaafadii.
Idaafadii baa maqan. Ka abinaa.
Abina waxa weeyaan asmaa khamsa.
Haye, marfuuc, mansuub, majruur.
Majruur.
Calaamatu ljarka Alyaa.
Alyaa.
Qaala alkumaytu, wuxuu idhi nin kumayt la odhan jirayna: daribtu wamaa shawqan ila albildi adrabu walaa laaciban minii wadu shaybi yalcabu. Kumayt wuxuu yidhi: daribtu, waan islulay buu yidhi, wamaa shawqan kalgacayl ila albiidi, hablaha cadcad aan u qabo, adrabu, islama lulayo. Hamoodin buu yidhi hablaha cadcad kalgacayl aan u qabo inaan isla lulayo. Walaa laciban, ciyaar minii aniga iga ahaatayna islama lulayo. Wadushaybi, cirada ka u saaxiibkiihiba, yalcabu, u ciyaara. Ciroolo ciyaaraya maadan arag buu yidhi. Weli waan aragnaa. Haye, Cabdulghafaar. Nacam. Duu asmaaulkhamsa imise shardi buu lahaa? Lix shardi. Haye, marfuuc, mansuub, majruur. Calaamatu rafcaha wow. Sunfaaka, afkaaga ka ilaali, can lagwi lkalaami, hadalka dheeraadka ah. Nacam. Faaka. Haye, asmaaulkhamsa imise shardi buu leeyahay?
Arbaca.
Arbaca. Cabdulghafaar. Khamsa. Maa sha Allah, khamsa weeyi. Haye, marfuuc, mansuub, majruur.
Waxa weeyaan mansuub.
Calaamatu nasbaha alalif. Kam lixamiiki, inanay dumaashigaa imisaa u sugnaaday, caliiki, dushaada, min ayaadin, nimcooyin, gacmo? Imisuu dumaashigaa gacan kugu leeyahay? Haye, lixamiiki.
Xamiikii waxa weeyaan Asmaa khamsa.
Asmaaulkhamsa miyaa? Imise shardi?
خمس، أربعة.
Yaa.
خمسة.
Khamsa. Haye, arbaca. Maa sha Allah, waa la kala tegey. Haye, majruur, marfuuc, majruur, mansuub.
Waxa weeyaan majruur.
Majruur. Calaamatu ljarka Alyaa.
Alyaa.
Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain kaana, haddii uu jiro, duu cusratin, culays midu saaxiiba, fanadiratun, waa in la sugto, ilaa maysaratin, ilaa intii wax laga helayo. Nacam. Duu. Haye, marfuuc, mansuub, majruur. Marfuuc. Calaamatu rafcaha alwaaw. Atadriib thaani, iska fadhiista. Atadriib thaani, layliska labaad. Udkur, waxaad sheegtaa, ashard almafquud, shardiga la waayey, fi lamhilati taaliya, tusaalayaasha soo socda. Tusaalayaashan soo socda, culima, shardi baa la waayaye, shardigii in la sheego ayaa laynooga baahan yahay. Xagga u dambeeya ayaa laga soo kacaya. Ragga gidaarka ayaa la doonaya. Xaaji Quullaahi qaabilsane, laba nin soo kici, laba nin kici, laba nin raggaa gidaarka ku tiirsan. Haye, haa, laba nin uun kici, soo kaca, soo kaca labadaa ninow. Soo dhowow, soo dhowaada. Nacam, nacam. Waxaynu doonaynaa, culimo, soo dhowaada. Shardiga maqan un baa laydinka rabaa inaad taabatiin. Atadriib thaani, layliska labaad. Udkur, waxaad sheegtaa, ashard almafquuda, shardiga la waayey, fi lamhilati taaliya, tusaalayaashan soo socda. Nacam. Ra'aytu, waxaan arkay, akhii, walaalkay ayaan arkay, filmasjidi, masaajidka ayaan ku arkay, yaqra'u lqur'aan, isagoo qur'aan akhriyaya. Shardiga la waayey ii sheeg. Ligayri yaai lmutakalim. Jazaaka Allah khayr. Laa tansaana, hana ilaawin, fii ducaa'ika, ducadaada, yaa ukhaya, walaalyarow. Waa mukabarkii baa la waayey. Qaala tacaala: fain taabuu, hadday towbo keenaan, wa aqaamuu, ay oogaan, asalaata, salaada, wa aatuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinkula walaaloobay. Wanufasilu alaayaati, aayadaha ayaanu cadcadaynaynaa ama aanu kala dhigdhigaynaa, liqowmin yaclamuun. Fa ikhwaanukum, shardiga la waayey maxaa tii? An takuuna khaaliyatan min almiim. Fa ikhwaanukum. Haye, mufradkii baa la waayey. Jazaaka Allah khayr, jamac bay noqotay. Qaala tacaala: wa jaa'a, waxaa yimid, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii.
Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Facarafahum, wuu gartay. Wahum iyagu lahu isaga munkiruun, mayna garanayn, iyagu mayna garanaynin. Nacam. Shardiga la waayey ma adigaa le? Maadaa le? Haye, sheeg shardiga la waayey.
Waxa weeyaan mufradkii baa la waayay.
Mufradkii baa la waayey. Dakhala almasjida, masaajidka waxaa soo galay duu kii fahima fahmay darsahu cashirkiisa. Dakhala almasjida duu fahima darsah. Nacam, mufradkii baa la waayey. Saaxiibkaa ka qaado.
Waxa bimacnaa saaxib maaha, waa ism mawsuul.
Waa bimacnaa saaxib. Ma duuda sow nagii nidhi ficil hadduu daba dhaco waa alladii bay noqotaa. Duu akala, duu sharib, duu fahima. Fahima ayaa ficila. Raggii way kala tegeene, iska fadhiista, guushu nin bay raacdaye. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Haati waxaad keentaa maa yelii ka soo socda fii jumlatin, jumlo ku keen, mufiidatin mufiide ah oo min inshaa'ika adiga curiskaaga ah. Isman ismi baa lagaa rabaa min alasmaa'i alkhamsa oo marfuucan la rafciyey likownihi ahaantiisa naa'iba faacilin, faacilka mid naa'ibka ah uu yahay. Ragga dambaa la dhammaystiraya, safka u dambeeya ayaa soo kacaya, ciddaan kicin. Sheekhaa cimaamadda le. Nacam, haa, soo kac sheekh. Waxaa kaloo soo dhowow, waxaa kaloo soo kacaya qofka kugu xigay xagga midigta kaaga xiga, miiska yar baa iga qarinaye. Haa, soo kac, soo dhowaada. Nacam. Sheekh Yuusuf isyartaag. Waxaad adu waad samaynaysaa tasxiixun baad samaynaysaaye, xabadda la garan waayo ninka ka faa'iidaysanaya Yuusuf buu noqonayaa. Nacam, waxaan kaa rabaa isman min alasmaa'i alkhamsa marfuucan likownihi naa'iba faacilin. Inoo gacan dhaqso, daqiiqadaa inagu socda. Haye, isman min alasmaa'i alkhamsa marfuucan likownihi naa'iba faacilin. Sheekh ka qaado.
اسما.
Isman min alasmaa'i alkhamsa marfuucan likownihi naa'iba faacilin.
كونه.
Haa, Sheekh Yuusuf ka qaado.
ضرب أخوك.
Duriba akhuuka, maa sha Allah. Nacam, adiga sheekh. Isman min alasmaa'i alkhamsa majruuran bimudaafin wabayin calaamata jarihi.
رأيت أبي بأبي، مررت بأبي.
May, ka qaada saaxib. Isman min alasmaa'i alkhamsa majruuran bimudaafin wabayin calaamata jarihi. Sheekh Yuusuf ka qaado.
هيأت هذا الطعام لاحترام أبيك.
Hayatu tacaama liixtiraami abiika. Haati waxaad keentaa kelimata xamuu, kelmadda xamuuka ah oo mansuuban la nasbinayo fii jumla mufiida.
أبوك.
Ha, xamuuki waa mansuuba fii jumla mufiida. Ka qaado.
جملة مفيدة.
Ha.
Waa la nasbanaya.
Ha, ma cumri dherer baa laga dhiganayaa su-aasha dambe. Haye, Sheekh Yuusuf ka qaado.
رأيت أخاك داخل في البيت.
May, haati kelimata xamuuki mansuubatan fi jumla mufiida.
رأيت حماك داخل في البيت.
Ra'aytu xamaaka, kaafka maxaan isku ogeyn? Maxaa la xarakeeyaa?
رأيت حماك.
Ra'aytu xamaaki fi lmasjid waa sax wey. Ra'aytu xamaaki fi lmasjid. Isman min alasmaa'i alkhamsa majruuran bixarfin.
مجرور بأبيك.
Ya.
مجرورا بحرف.
Ha.
مررت بأبيك.
Marartu biabiik waay, xabaddaa waad garatay. Isman min alasmaa'i alkhamsa marfuucan likownihi faacila. Nacam. Jaa akhuuka, adna xabaddaa waad garatay. War bal iska fadhiista. Labadaa nin xalqadooda guddoomiye la soco. Labadaa nin xalqadooda waa inaan ogaanaa iyo dee haa. Atadriib araabic, layliska afraad. Xawil waxaad u beddeshaa alasmaa alkhamsa, asmaa lkhamsaha almarfuucata ee la rafciyey, ilaa mansuubin mid la nasbinayo. Wagayir waxaana bedeshaa maa yalzamuka waajibka ah. Asmaaulkhamsaha waxaad u beddeshaa marfuucada a mansuub u bedel.
Eg, calima abuuka annaka xaafidun lilqur'aani alkariim. Calima abuuka, aabbahaa wuxuu ogaaday, annaka adigu xaafidun inaad xifdiyeyso lilqur'aani alkariim. Su-aashaa waxaa qaadan doona ayo Sheekh Caamir. Nacam, istaag. Cabdurasaaq, soo dhowow. Nacam, calima abuuka annaka xaafidun lilqur'aani alkariim. Jumlada in la bedelaa la rabaayo, marfuuca mansuub loo bedelo ayaa laynaga rabaa. Waxaa la bedelayana laazim laga dhigo.
Calimtu abaaka annahu xaafidun lilqur'aan alkariim.
Calimtu abaaka anahu xaafidun lilqur'aani alkariim, maa sha Allah. Zaaranii xamuuki, dumaashigaabaa isoo buuqday, alusbuuc almaadi, wiigii tegey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa.
زرت حماك في الأسبوع الماضي.
Zurtu xamaaki fi alusbuuc almaadi fi lmasjid, sax. Ahdaa ilaya kitaaban, waxaa kitaab hadiyad iigu soo diray duu maalin, nin maal leh, oo fastafadtu minhu, waan ka faa'iidaystay.
Ahdaytu.
Halkaa fastafadtu fadaa kasraa la siiye, kordhig weeye. Haye, maxaa tidhi?
Ahdaytu kitaaban, ahdaytu, uhdiitu.
Haye, wuxuun ka dhig, sheekh.
Waxa Duman mansuub ka dhigaya, soo ma?
Waxaan rabaa anigu wax saxa umaan rabaa. Haadaadun baa la rabaa inay mansuub noqoto.
Waayahay.
Haddaad doonto jumladda waa saa doonto ka yeel.
Ahdaytu daa maalin ilaa kitaabin fastafaada minhu.
Ahdaytu daa maalin, haye.
Ilaa kitaabin.
Bal hadda u fiirsa macnahana. Ahdaytu daa maalin ilaa kitaabin, qof maalle ayaan kitaab u hadiyey. Kitaabkaa waxa qaadanaya ka maal kale ayuu kitaabku qaadanaya. Haye, wa jumlada haddaad doonto ficilka waad bedelan kartaa, la soco.
Ficilka waan bedelaya, soo ma?
Waad bedelan kartaa ficilka, haa.
Acdaytu
Haye.
daa maalin.
Haye.
Acdaytu daa maalin, waxaan siiyey daa maalin kitaaban.
Haye.
Fastafaada minhu.
Sax weeyi. Waa acdaytu daa maalin kitaaban, waa sax wey. Waa labadii mafcuul bay kala noqonayaan. Sa'alanii duu cilmin su'aalan taxayara bihi dihnii. Sa'alanii, wuxuu i weydiiyey. Ra'aanii, waxay arkay, akhuuka, walaalkaabaa, filmaydaani igu arkay, goobtii lagu dagaalamayey, uqaatilu alacdaa'a, anoo cadowga ula dagaalamaya, qitaala alabdaal, sidai geesiyadu u dagaalamaan.
رأيت أخاك في الميدان يقاتل الأعداء قتال الأبطال.
Iigu celi mar.
رأيت أخاك في الميدان يقاتل الأعداء قتال الأبطال.
Hay. Maasha Allah. Sa'alanii, waxa i su'aalay, duu cilmin, qof cilmi leh ayaa su'aalan, su'aal i weydiiyey, taxayara biha, uu la wareeray, dihni, aniga qalbigayguba.
Sa'altu daa cilmin su'aalan taxayara bihi dihnu.
Haye. Haye.
Sa'altu daa cilmin
Haye, sa'altu daa cilmin.
su'aalan taxayara
Haye, su'aalan taxayara
biha dihnuhu.
Bihaa dihnuhu, waa sax wey. Yakhluu fuuka, afkaagu wuxuu ka madhan yahay, min alasnaani, ilkaha, assinaaciyati, ee la abuuray, ilkaha samayska ah, ilkaha samayska afkaagii waa ka madhan yahay. Haye.
خليت فاك من الأسنان الصناعية.
Maxaa tidhi?
خليت فاك من الأسنان الصناعية.
Sax wey. Kolkaa dhakhtar baa tahay. Waa inaad khalaytu laamka shidaa. Khallaytu, waa inaan laamka shidnaa. Khallaytu faaka min alasnaan assinaaciya, afkaaga waxaan ka midhiyon ka wada saaray ilkihii sanaaciga ahaa ee la sameeyey. Iska fadhiista, culimo. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Alasmaau alkhamsa, asmaau lkhamsuhu, fii haadihi aljumal, jumlooyinkan, mansuubun waa la nasbiyey, ow majruurun waa la jaray e xawilhu u bedel ilaa marfuucin, kii oo la rafcinayo. Asmaaulkhamsaha halkan ku jira waa mansuub ama majruur, laakiin marfuuc in loo bedelaa la rabaa. Saacid, caawi, dalxaajati, baahida ka u saaxiibka ah, almalhuufa, ee la dhibaateeyey. Waan idin dhaafayaa, idinkaa ka soo shaqaynaya. Marfuuc in loo bedelo. Janib, ka fogee, faaka, afkaaga, qowlo suu'i, hadalka xun. Shaawir abaaka, aabbahaa la tasho, fil umuuri, umuurta kala tasho, almuhimmati, ee muhiimka ah. Sil, xidhiidhi, asdiqaa'a abiika, aabbahaa saaxiibbadii. Arsaltu, waxaan diray, risaalatan, waraaq, ilaa akhiika, walaalka ayaan u diray. Laa tactamid, ha ku tiirsan, ha ictimaadin, fii tasliixi sayaaratika, gaadhigaaga marka dib aad u habaynaysid, calaa mikaanikiyin, qof makaanig ah ha u cuskan, oo dii khibratin, khibro aan lahayn, aqoon aan lahayn. Gaadhigaaga qof makaanig oon khibrad lahayn haddaad u dirato, uu kaa kharibi. Atadriib asaadis, layliska lixaad. Haati, waxaad keentaa, fii jumlatin, jumlo dhexdeeda, mufiidatin, faa'iide leh, Oo min inshaa'ika, adiga curiskaaga waxaan soo socda. Istacmil, isticmaal, min alasmaa'i alkhamsa kelimata abin, kelmadda ab ah, fii halaai jumalin, saddex jumlo. Ereyga ab ah in saddex jumlo lagu keenaa la rabaa, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, marfuucatan, mid la rafcinayo, maratan mar, wa mansuubatan, mid la nasbinayo, maratan ukhraa, mar kale, wa majruuratan, mid la jerayo, maratan haaliatan, mar saddexaad. Ereyga ab ma la keeni karaa? Ereyga ab ah ma la keeni karaa saddex jeer? Ereyga ab ah inaan keenno ayaa la rabaa saddex jeer, isagoo marfuuca ama mansuub ah ama majruur ah. Istacmil, isticmaal, istacmil, isticmil, isticmaal, istacmil, isticmaal, min alasmaa'i alkhamsati, asmaa'u lkhamsaha, kelimata akhin, kelmadda akh ah, kelimata akhin, kelmadda akh ah, fii halaai jumalin, saddex jumlo, bixaysu takuunu, si ay u noqoto ama ay u ahaato, marfuucatan maratan, mid la rafcinayo, wa mansuubatan, mid la nasbinayo, maratan ukhraa, wa majruuratan, mid la jerayo, maratan haaliatan, mar saddexaad. Istacmil, isticmaal, min alasmaa'i alkhamsa kelimata xamin, kelmadda xam a isticmaal, fii halaai jumalin, saddex jumlo ku isticmaal, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, marfuucatan, mid la rafcinayo, maratan mar, wa mansuubatan, mid la nasbinayo, maratan ukhraa, mar kale, wa majruuratan, mid la jerayo, maratan haalitha, mar saddexaad. Istacmil, isticmaal, min alasmaa'i alkhamsa, asmaa'u lkhamsaha, kelimata fuu, kelmadda fuu, fii halaai jumalin, saddex jumlo, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, marfuucatan, mid la rafcinayo, maratan, wa mansuubatan, mid la nasbinayo, maratan haaniya, wa majruuratan, mid la jerayo, maratan haalitha, mar saddexaad. Istacmil, isticmaal, min alasmaa'i alkhamsa, asmaada asmaa'ulkhamsaha ah, kelimata duu, kelmadda duu ah isticmaal, fii halaai jumalin, saddex jumlo u isticmaal, bixaysu takuunu, si ay u noqoto, marfuucatan, mid la rafcinayo, maratan mar, wa mansuubatan, mid la nasbinayo, maratan ukhraa, mar kale, wa majruuratan, mid la jerayo, maratan haalitha. Layliskaas culimay waan macneeyey, idinkaan idiin dhaafay. Atadriibu saabic, layliska toddobaad. Iqro, waxaad akhridaa, annasa, sheekada akhri, uma ajib, waxaad ka jawaabtaa, can ilas'ilati taaliya, su'aaladan. Sheekada intaad akhrido ayaad su'aalaha ka jawaabi. Baar Dheere, magaalada Baar Dheere la yidhaah, madiinatun, waa magaalo, min almuduni, magaalooyinka ka tirsan, asumaaliyati, ee Soomaaliya. Wahiya iyadu shahiiratu, waxay ku caan baxday, bilcilmi, cilmiga, iyo walculamaa'i, culimada. Wa fiihaa, magaaladaa waxaa ku yaalla, nahru Jubba, webiga Jubba ayaa ku yaalla. Wa huwa isagu duu miyaahin, biyo ayuu leeyahay, biyaha oo cadiimatin, aad u weyn. Welikasiirin, wax fara badan waxa u sugnaaday oo min ahlilcilmi, dadka aqoonta leh, rixlaatun, rixlado, ilayhaa, magaalada ay u rixlaysteen. Wa fiiha, magaalada ay u rixlaysteen, lialabi alcilmi, cilmiga dalabkiisay ugu rixlaysteen, cilmiga asharciyi ee sharciga ah. Fa kullu dii fiqhin, nin kastoo fiqhi u saaxiibihi, yartaxilu, wuu u rixlaysanayey, ilayhaa, magaalada ayuu u rixlaysanayey, lisdiyaadi lfiqhi, fiqhi si uuga soo kororhsado, waalcilmi, cilmi si uuga soo kororhsado. Yusaafiru ilayhaa, waxa u safrayey magaalada, shuyuukhun, culimo, asxaabu khibraatin, khibrada u saaxiib ah, liyuqaabiluu, si ay ula kulmaan, culamaa'aha, culimadeeda si ay ula kulmaan, wayastafiidu, si ay uga faa'iidaystaan, min culuumihim, culuumtooda si ay uga faa'iidaystaan, wayanhalu, si ay uga waraabaan, min fiqhihim, fiqhigooga ay uga soo waraabaan. Fa kullu shaksin ay uga soo cabbaan. Fa kullu shaksin, shaksi kaste oo yaciishu, ku nool, fii haadihi almadiinati, magaalada, imaa caalimun, inuu yahay qof aqoon leh, wa imaa duu suxbatin, iyo inuu yahay qof suxbo u saaxiiba, suxbada oo dayibatin, wanaagsan, lilcilmi, cilmiga, iyo wa ahlihi, ehelkiisa uu la saaxiibayo. Fajazaahum allaahu, allaha ku abaaliyo, khayra aljazaa'i, abaalka ugu wanaagsan. Iqra, waxaad akhridaa, annasa saabiq, sheekada hore, uma ajib, waxaad ka jawaabtaa, camaa ya'tii, waxa soo socda. Waxaa lagaa rabaa isman min alasmaa'i alkhamsa oo marfuucan, la rafciyey, likownihi khabaran, isagoo khabar ah. Jamca tagsiirin, jamcu tagsiir, sababu tagsiirihi, sababta loo tagsiiriyey, tabdiilu shaklin ay tahay oo maca naqsi ah.
Isman ismi min alasmaa'i alkhamsa oo majruuran la jaray. Isman ismi min alasmaa'i alkhamsa oo marfuucan la rafciyey, liannahu isaga macduufun waxaa lagu cadfay calaa marfuucin mid la rafciyey. Jamca tagsiirin, jamcu tagsiir, sababu tagsiirihi, sababta loo tagsiiriyeyba tabdiilu shakli uu yahay oo maca ziyaadati, ziyaade maceed ah. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.